Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalinimadaada soo caddee. Dukumentigan kuma qanacsanin, waxaan doonaynaa inaad baasaboor Soomaali noo keentid. Sidoo kale waxaan rabnaa inaad dhalasho noo keentid. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaad warqad caddayn ah oo soomaalinimadaada caddaynaysa in aad noo keentid. Hadalladaas iyo kuwo kale waxaad badanaa aad ka maqashiin marka aad doonaysiin in aad xafiisyada sharciyada deganaanshada ama midka dhalashada aad ka soo qaadanaysiin. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartid YouTube-ka. Badanaa xafiisyada dowladda waxaad ka maqashaa dad markaasi sharciga dhalashada xareystay oo lagu xiray warqad caddeyn soomaalinimadiisa ah. Sidoo kale dad xareystay sharciga deganaanshaha ee wadanka Jarmalka oo laftirkooda lagu xiray. Qodobkan markii hore uu soo baxayay dadku way fududaysteen oo runtii waa lala yaabanaa in dad intaas la eg oo degan wadankan Jarmalka oo soomaalinimo Soomaali ah la yiraahdo soomaalinimadiina soo cadee. Haddaba soomaalinimadaada soo cadee iminka la taagan yahay waxa ay noqotay qasab, waana kugu waajib in aad soomaalinimadaada soo cadeysay. Haddii aad doonaysid inaad sharci deganaansho aad haysatid, qasab bay kugu tahay inaad soomaalinimadaada soo cadaysid. Sidoo kale haddii aad haysatid sharci deganaansho ah oo aadan horey soomaalinimadaada u caddayn, sharciga aad haysatid haddii uu kaa dhaco, ama waxaa laga yaabaa sharcigaas isagoona kaa dhicin in ay warqad dowladdu kuu soo dirto oo ah in aad soomaalinimadaada usoo cadaysid, oo ay ku leeyihiin soomaalinimada noo soo cadee ama sharciga waa kaa ceshanayna. Marka sharcigan waxa uu saameynayaa dadka aanan iminka haysan dhalashada wadanka Jarmalka. Haddii markaa qofku uu iminka haysto dhalashada wadanka Jarmalka ma saameynayo, laakiin dadka aanan haysan dhalashada ee haysta tusaale kale ama deganaashada ama sidoo kale qaxootinimada sharciga ah ama sharciyada kale, qasab bay ku tahay in ay soomaalinimadooda soo cadeeyaan. Arrinkan markii uu soo baxayay xoogaa waa la yasay, laakiin iminka waxa uu markaasi xataa saameeyey wadamada Yurub intooda badan, oo maantaba markaad ama wadamada qaar aad tagtid sida ama Norway, Sweden, Denmark iyo wadamada kala duwan ee markaasi Yurub lagu leeyahay soomaalinimadaadu waa inoo soo cadaysaa si markaasi aan sharciga aad rabta kuu siin. Su-aashaas weydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee soomaalinimadeeda kusoo cadeyn karaa? Keli ah waxaad u baahan tahay safaaradda inaad kasoo qaadatid sharci baasabor Soomaali ah iyo warqad dhalasho ah. Runtii dad badan oo waxaa jira warqado loo diray oo laleeyahay warqad hiblaayo noo keen, oo safaaradda markay tagaan Soomaalida ee Baarliin ku taallo la yiraahdo lacag tiro badan lagu xiray. Marka waxaa ku caawin kara waa dukumiinti aad lahayd intaadan Jarmal imaanin ka hor. Tusaale kale meel baad ka shaqayn jirto kale, ID card baa lahayd, ama jaamacad baad dhiganaysay, ama iskuul baad dhiganaysay, ama bareefadyo iyo waxyaaba noocaasa soo dhigatay oo kale. Dukumiintiyada noocaas waa kuwa caddayn kara in soomaalinimadaadu ay markaasi dowladdu ku aqoonsato inaad Soomaali sax aad tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa warqadahaas ha ka daba wareegin, hana ku daalin. Runtii waxaa jira dad aanan horay dukumentiyo aanan u lahayn oo kale markii halkan ay imaanayeen oo kale. Dadkaas waxaan jeclahay laftirkeyga inaan ka caawiyo oo aan sidii markaasi ay ku heli lahaayeen in soomaalinimadooda la aqoonsado aan kala shaqeeyo. Bas barta Instagramka ee aan leeyahay ee ah Cabduqaadir/Duuliye, haddii aad igala soo xiriirtid waan kuu soo jawaabaya insha Allah. Sidoo kale waxaad fariimahaaga ama iigu reebi kartaa oo kale barta commentiga ee hoose. Marka waa kuu muhiim in aad soomaalinimadaada soo cadaysay. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono waxay ka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.